Muuse jawaab ma laha, waxba yaan dhulka kaa oolin ayay jawaabtiisu tahay. Waxba yaanay dhulka kaa oolin. Jabuuti wuu u hanjabayaa, dee Jabuutina uma hanjabi karo. Muxuu ahaa, annagana nooma hanjabi karo dan ree Awdalna. Waxa weeye Cali Khaliif, Allah u naxariistee, ayaa wuxuu kelmadiisii ugu dambeysay Hargeysa kaga baxay waxay ahayd: wax waktigiisii ku habboonaa yimid cid ishortaagi karaa ma jirto. Marka tii Cali Khaliif, Allah u naxariistay, ayaana maanta ku celinaya, aan leeyahay halgan waktigiisii buu raayb yahay, muxuu ahaa, cid ishortaagi kartaa ma jirto. Taa ku biyacab, muxuu ahaa, cidna ha u tulin, soo muxuu ahaa, soo dhaqaaji waxaad wado. Intaas baan muxuu ahaa isaga leeyahay. Waxaan uga gudbayaa oo aan muxuu ahaa ree Awdal iyo guud ahaan Soomaali oo dhan iyo mandaqadda waxa ku wajahan aan muxuu ahaa halkan ka odhanaya, caalam oo dhan iyo iyadoo global ah iyo iyadoo regional ah intaba waxbaa kusoo wajahan yani gobolka Awdal iyo Jabuutiba. Marka annagu muxuu ahaa yani uma fekerayna hadda muxuu ahaa yani reer iyo qole iyo uma fekerayno. Waxaan u fekeraynaa in dadka meesha ku nool ee wada yaala iyo Soomaali oo dhan oo iska leh badda iyo Baabulmandab, muxuu ahaa, hadday Yamani dhinacan ka fadhido, annaguna dhinacan kalaan ka fadhinaa, Soomaali dhinacan kale ka fadhidaa, Jabuutina dhinaca kale ka fadhidaa. Meesha ay iyadu leedahay ee Ilaahay dhigay in muxuu ahaa yani maaragtay Carab iyo Cajabi isku soo karaystaan oo Etoobiya kafar laga soo dhigto, ninkani muxuu ahaa waali, nin waalan unbuu helay, waalidii uu la tegay unbuu nin waalan la helay. Marka wax alla waxay macno samaynaysaa taasi ma jirto. Laakiin hadda waxa ka weyni waxa weeye Soomaali baddeeda marinkaas muxuu ahaa adduunka muxuu ahaa la yskaga goosho ayaa duulimaad lagu yahay. Diyaar waxaan u nahay annaguna inaanu meesha annaga Ilaahayna dhigay inaanu difaacano. Soomaali oo dhanna waxaan ugu baaqayna in ay muxuu ahaa dhulkooga iyo baddooda iyo khayraadkooga iyo Baabulmandabkoogaba inay badbaadsadaan oy Soomaali u sara kacdo. Reer Awdal wax gaar u khuseeya maataas, so wax gaar u khuseeya ma aha. Soomaali oo dhan baa laga rabaa inay u kacdo. Soomaali iyo Jabuuti baa laga rabaa inay u kacaan oo isku kaashadaan arrintaa. Muxuu ahaa annagu kolley aanu riixayno, muxuu ahaa aanu Jabuuti u joogno arrintaa weeyi. Muxuu ahaa ma ogolin in Jabuuti waa dowlad Soomaaliyeed in muxuu ahaa la taataabto, ma ogolaanayno. Sidaanaan u ogolaanayn in dowladda Soomaaliyeed iyo muxuu ahay qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed in la taataabto, sidaanaan u ogolaanayn baanaan u ogolaanayn iyadana muxuu ahaa in la taabto oo qarannimadeeda iyo muxuu ahaa deegaankeeda lagu xadgudbo, ma ogolaanayno. Doon baan wada saarannahay, isku mid baynu nahay. Baddaas ee aan muxuu ahaa inagu dhinaca ku hayno, ciddii kaleba dhinacaha ka joogto, adduun oo dhan baa rabaa inuu muxuu ahaa meeshan anaa maamuli iyo anaa maamuli, oo annagii fadhinay ba ma maamulayne. Dee nin dabadda ka yimid dee siduu u maamuli, siduu Xabashi u maamuli? Muxuu ahaa annagii fadhinay baa muxuu ahaayeen. Marka calaa kullin waxay arrintaasi daaran tahay oy ku socotaa waxa weeye ree Awdal iyo Jabuuti deegaanku alla dhigay, laakiin Soomaali iyo Jabuuti inay isku kaashadaan oo ay difaacaan oo ay u sara kacaan baanu ka doonaynaa. Intaasaan muxuu ahaa Soomaali gaarsiinayaa, Jabuuti u sheegayaa. Muxuu ahaa dee Jabuuti waabanu joognaaba hadda. Marka calaa kullin intaasaan Soomaali gaarsiinayaa. Arrintu meel fiican bay maraysaa, si wanaagsan bay u socotaa. Wax waktigiisii yimiday oo la ishortaagi karayana ma aha, sidaasay ku soconaysaa. Bishaaraysta, maalin hore oon halkan idiin soo galay waxaan idin idhi bishaaraysta, bishaaraystadii baan idiin labalaabaya caawana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, intaasaan idin odhanayaa.